Happens. I will call the president.
No, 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 no.
I guess I have to do it myself. I know it's not.
Corona virus.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeed laanti balka naga daawanaysa waa channel Danteena Media. Fadlan haddaad ku cusubtahay, subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka furo si aad u noqoto qofka horeeya muuqaaladeenna cusub. Dalka Maraykanka ayaa bilaabay inuu dad mutadawiciin ah ku tijaabiyo tallaal looga hortagayo fayraska corona ee ku faafay caalamka. Afar qof oo bukaan ah ayaa tallaalkan tijaabo ah lagu siiyey xarunta cilmi baarista Kaiser Permanente ee Seattle, Washington, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Associated Press. Khubarada caafimaadka ayaa sheegay in bilooyin badan ay qaadanayso xaqiijinta in tallaalkan ama kuwa kale laga shaqaynayo ay waxtar leeyihiin. Qofka labaad ee lagu daray tallaalka tijaabada ah ayaa ahayd hooyo 43 jir ah oo ka soo jeeda Seattle. Cudurka corona ayaa oo Talyaaniga ugu sii faafaya qaaradda Yurub. Maxaa ka jira filimka oo sii saadaadiyay caabuqa corona? Atooraha filimka Burcadda Badeed ee Soomaalida oo ku dhacay corona. Khubarada caafimaadka ayaa xooga saaray sidii tallaal loogu heli lahaa cudurkan kumanaanka qof ku laayay daafaha dunida. Tallaalada caadiga ah ee fayraska cudurrada keena sida kan jadeecada ayaa laga sameeyey fayraskaasi oo la wiiqay ama la dilay. Hase yeeshee, tallaalkan tijaabada ah lagu magacaabo mRNA 1273 ayaa laga sameeyey fayraska sababa xanuunka COVID. Taa bedelkeed, waxaa ku jira qayb ka mid ah astaamaha hidden laga soo minguuriyey fayraska, islamarkaana lagu diyaariyey xarun shaybaar ah. Waxaa la rajinaya in tallaalkan tijaabada uu xoojiyo difaaca jirka bini'aadanka si uu la dagaalamo fayraska keena xanuunka. Dadka mutadawiciinta ah ayaa la siiyey qiyaas kala duwan oo tallaalka tijaabada ah. Qaybta sare ee muruqa garabka ayaa laga duraya laba jeer oo 28 cisho ayaa u dhexayso. Hase yeeshee, xitaa haddii tijaabadan bilowga ah lagu guulaysto, waxay qaadan kartaa ilaa sanad iyo bar in si buuxda ah ay dadweynaha u helaan.